Bismillah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan muslimiinta adduunka ku nool iyo deegaanka ku nool waxaan leenahay ciid mubaarak. Maadaama la ogyahay inay beri ciid tahay, maalin farxadeedna ay tahay, waxaan rabnaa habka loo imanayo garoonka iyo sida loo tukanayo iyo habka amniga loo ilaalinayo inaan fariin yar gudbiyo. Maadaama ay ciid iska tahay, dadkuna ay aada u faraxsan yihiin, ciyaalka laga yaaba inay dee xaafadiinta kasoo baxaan garoonka inay yimaadaan laga yaabo, haweenka iman iyo ragga, culimada iyo dadka waaweyn ee cadkaa iman kara. Marka waxaa loo baahan yahay in amniga la ilaaliyo, hay-adaha nabadgelyada lala shaqeeyo. Meel walba ciidamaa jooga oo dadka baari doona oo amnigeena ilaalin doona. Marka shacabku inay u hoggaansamaan hay-adaha nabadgelyada iyo amniga, iyadoon khalkhal kale iyo dhibaato kaleba jirin, laakiin haddana in amniga la ilaaliyo maadaama munaasib tahay in hay-adaha nabadgelyada lala shaqeeyo, awaamiirtoodana la qaato. Sidoo kale maalinka ciidda waxaan la ogolaan doonin wax gaadiida inaan lala iman doonin garoonka ilaa inta salaada ciidda laga baxayo. Wax gaadiidoo la ogol yahay ama garoonka ha noqoto ama magaalada dhexdeeda, wax gaadiid oo dhaqdhaqaaqiya ma jiro. Ujeedaduna waxa weeyaan dadka faraha badan ee lugeynaya, saxmaddu maadaama ay badan tahay maalinka ciidda, ciyaal badan maadaamay jiraan, inayna halis ka imanin oon gaadiidkaas ciyaalkaas iyo dadkaasuna dhaawac u geysanin, gaadiidka iyo dadkaasna inayna isdhex socon karin. Saas darteed wax gaadiida inaan la ogolayn oo taas loo hoggaansamo. Sidoo kale waxaan garoonka lala iman doonin oon loo ogolaan doonin mobile. Marka dadka shacabka waxaan leenahay, idinkoo raalli, mobeeladiina waa inaad kaga timaadaan xaafadihiina iyo guryihiina inaad kaga timaadaan. Wax mobeela lama ogolaan doono. Sidoo kale waxaan la ogolaan doonin saacadaha smart watchka ee mobeelada lagu bluetoothka lagu xidhiidhin karo, kuwaasna inaan lala iman karin. Waxaan la ogolaan doonin sidoo kale budhadhka iyo tooriyada iyo waxyaabahaas inaan garoonka meeshan lala iman karin, maadaama maalin farxadeed tahay, dadkuna ay aada u badan yihiin, isriixriixaasa laga yaabo dadku inay wax kala gaadhaan. Marka waxaasoo dhan inaan la ogolaan doonin oo bulshaduna iyagoo raalli u hoggaansamaan. Waxaa laga danaynayo waa amnigooda, waxaa loo danaynaya waa iyaga isu socodkooda. Dee sidoo kalena wayba fiican tahay mar walba in gaari la saarnaado ma fiicni, marmar in la lugeeyo. Dadka gaadiidka inta badan saaray inay lugeeyaan maadaama loo baahan yahay, inaanaan cidhiiri gelinin, maadaamaad ogtiin magaaladiina dhisma ka socda, wadooyin badan bay dhisma ka socdaan. Saas darteed inaa gaadiidka laga yimaado. Sidoo kalena ciidda in xilli hore la yimaado, in si hore loo tago oo nin walba gurigiisa ugu laabto, in hore loo yimaado. Dib u dhac baa jiri jiray ciidihii hore, in dib u dhacaas aan iska ilaalino oon hore intaan u nimaano guryaheena, farxadda ciidda inaan carruurteena dadkeena kula wadaagno. Marka intaas bulshada waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Awaamiirtaas yar een leenahay la ilaaliyo, in loo hoggaansamo, lalana shaqeeyo culimada, sidoo kale lala shaqeeyo hay-adaha nabadgelyada, sidoo kalena lala shaqeeyo guddiga masacaalaha ee garoonka ka shaqeynaya ee dadka kala nidaaminaya in lala shaqeeyaan rajeynayna hadduu Ilahay yidhahdo in awaamiirta loo hoggaansami doono. Intaas waa tagaadiidkan ayaan la ilaawin, maskaxdana lagu hayo. Dadka u baahan farxadda ciidda inay sawir iyo video iyo wax iska duubaan, waxaa jira warbaahin dowladeed iyo warbaahin gaar loo leeyahay loo ogol yahay. Marka warbaahintaasaa la isticmaali karaa. Hay-adaha nabadgelyada warbaahinada gaarka loo leeyahay ee nidhi ogolaanshaha la siiyey, kuwaas maadaama ay jiraan, kuwaasaa la isticmaalaya. Intaasaa markaa fariinta gudbinayna. Farxad guud baan dadkeena u rajeynayna hadduu Ilahay yidhahdo.